Shirkaddan Starlink waxay buuxisay dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaal, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta. Waxaan ku faraxsannahay marka maanta in Soomaaliya ay kusoo biirtay shirkad caalamiya.
Shirkadda caalamiga ah ee Starlink oo uu leeyahay maalqabeenka dalka Mareykanka Elon Musk ayaa si rasmi ah u heshay shatiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay u bixiso adeega internetka ah ee lagu fidiyo satarlaadyada, sida ay shaacisay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Tallaabadan oo heshay soo dhoweyn bulsho ayaa loo arkaa horumar weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah, iyada oo markii ugu horreysay la filayo in internet xawaare sare leh uu gaaro deegaano badan oo horey u ahaa kuwa ka go-an isgaarsiinta caalamka. Starlink waxay adeegsanaysaa kumanaan satellite oo dul wareegaya meeraha si ay u bixiso adeeg internet oo aan ku xirnayn fiilo ama kaabayaal dhuleed. Tani waxa ay si gaara muhiim ugu tahay Soomaaliya oo inta badan la daala dhacda adeeg xumo isgaarsiinta caadiga ah xilliyada roobka, abaaraha ama amni darrada. Hirgelinta Starlink waxa ay fursad u siin doontaa xarumaha caafimaadka, iskuulada, ururada samafalka iyo ganacsiyada yaryar si ay si fudud ugu xirmaan dunida inteeda kale, taas oo kobcin karta kobaca dhaqaale iyo isku xirnaanta bulshada. Isla habeenkii la shaaciyey shatiga Starlink, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu si buuxda u garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish. Trump ayaa carabka ku dhuftay in Soomaaliya aysan ogolaan karin in kooxaha xag jirka ah sida Xuutiyiinta Yemen oo ka dagaalanta dalkaas ee dariska ah ay saldhigyo ka sameystaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa intaa ku daray in ciidamadiisa uu mar kale awood siiyey si ay u fuliyaan howlgallo deg deg ah oo lagu beegsanayo waxa uu ugu yeeray argagixisada, isagoo xusay in maamulka uu hogaaminayo uu doonayo in Soomaaliya ay hesho amni, horumar iyo barwaaqo. Trump waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii lagu burburiyey kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Puntland, isaga oo sheegay in qorshihiisu yahay in la isticmaalo khibraddaas si lamid a. Hadalka Donald Trump ayaa kusoo beegmay xilli uu jiro xiriir dhow oo la ogyahay in uu ka dhexeeyo isaga iyo maalqabeenka dalka Mareykanka Elon Musk, iyada oo falanqeeyayaasha siyaasadeed ay sheegayaan in iswaafajinta shatiga Starlink iyo hadalka Donald Trump aysan ahayn wax iska yimid, balse laga yaabo in ay qeyb ka tahay qorshaha ballaaran uu Mareykanku ku doonayo in uu mar kale saameyn ciidan iyo mid dhaqaale ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah ayaa hadda loo arkaa in ay noqotay goob loolan cusub oo u dhexeeya danaha siyaasadeed, tiknolojiyadeed iyo mid amni quwadaha waaweyn. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.